Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan Dooda Kalfadhi. Dooda Kalfadhi maadi hagartay waxaa marti igu ah Yuusuf Macalin Muuse iyo Farxiya Cabdulaahi Maxamed oo labaduba ka mid ah da'yarta baahiyaha gaarka ah qaba. Labadiina kusoo dhawaada Dooda Kalfadhi.
Waa mahadsantahay Sakariye, waana ku dhawaa barnaamijka Dooda Kalfadhi.
Sakariye, waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay dooda.
Farxada maanta runtii inaad nagala soo qayb gashaan dooda. Waxaan jeclahay in aan ka hadalno maanta caqabadaha iyo nolosha caadiga halganka ay maaragtay ku jiraan yani da'yarta baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan rabaa inaan Yuusuf ku bilaabo. Yuusuf, sidee ahayd halgankii aad yani kusoo gashay ama hanqaadkaadii, yani markii aad ka mid noqonaysay bahda waxbarashada inaad kusoo biirto, sidee halgankaada u ahaa? Dhadhan, sidee ay noloshaada ka mid ahayd?
Aada umahadsantahay Sakariye, mar labaad ku mahadcelinaa. Aniga horta halgankii waxbarasho waxaa kasoo bilaabay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, anoo kasoo bilaabay dugsi qur-aan, aan dugsiga dhiganaya 2 sano oo aan ku dhamey qur-aanka. Sidoo kale aan kasoo bilaabay iskool, isna aan kasoo bilaabay dugsi hoose labaadki ilaa aan kasoo gaara dugsiga sare aan soo joogo magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar markaan dugsi dhexe iyo dugsi hoose kusoo qaatane, waxaan usoo wareegay Muqdisho oo aan ku dhameeyay dugsiga sare oo haddana aan dhigta jaamacadda.
Waxa yani difference ka maarata ka dhexeeyey noloshaada caadiga ah iyo ardayda kale ma jirin?
Qof markuu yani bulshada ka duwan yahay oo yani si un bulshada ugu ha ahaada, inuu arag la ha ahaada, inuu tuur leeyahay ha ahaada, inuu jiif yahay, yani anyway dadkaas oo ka duwan yahay, ha ugu yaraata xitaa hab dhaqanka loola dhaqmayo.
Farxiyahay, sidee halgankaadii maakano bilowga noloshaada halgankeeda sidee u ahaa?
Bilowgii halgankeyga waxaan kasoo bilaabay dugsi qur-aan oo aan soo dhiganaya 2 sano iyo waxyar. Alxamdulilah, qur-aankii markii aan dhameeyey kadib kitaabaan galay, cilmigaan baranayay. Sanado kadib markii aan cilmiga bartay kadib, dugsiga waxaan ku biiray Mumtaaz Primary and Secondary School oo aan kasoo bilaabay waxbarashada dhanka hoose ee heerka hoose aan kasoo bilaabay ilaa dhexe sare aan ku dhameeyey, alxamdulilah. Kadib imtixaanka qaranka aan soo galay, kadib jaamacad aan galay, laakiin aan hadda aanan wadin. Alxamdulilah, wax caqabad ah aan kala kulmaya ma jiraan. Saaxiibaday, saaxiibo ma dhihi karo, walaalo un baa dhihi karaa, kuwa aan wax la baranayay, ardayda wax la isla baranaynay, walaalo i jecel, soo dhaweey, dhiirigeliyo, aan i dareensin in aan ka duwanahay, macnaha kamaba aan duuniye sidaan ah. Ilaah baa ii dooray, min Allahi wax ka yimid, waa qadarullahi wamaa shaa facala. Marka alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Wax takoor iyo wax caqabad aan kala soo kulman ma jirto dhanka waxbarashada. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan.
Yuusuf, waxaa ii sheegtay in dadka yani tuurta ama goobada leh ay maaragtay aada ugu yar yihiin maaragtay waxbarashada, oo intaad arkaysay yani aada u koobnaayeen. Bal arrintaas maxaa ugu wacan?
Waa jirta arrintaas. Dadka mataqaanaa bahashan tuurta ay ku taalo horta xagga waxbarashada aad ay ugu yaryihiin. Sababta keentay inay ku yaraadaan waa laba siyaabood oo mataqaanaa, xitaa ilaa saddex siyaabood iska dheh. Oo siyaabada koowaad oo ah kow, in horta ehelkii dadkaas oo bahasha ku taalo, inta badan dadka bahasha ay kusoo baxday waxay u badan yihiin danyar, dad waxay u badan yihiin aan waxba haysano, yani nolol maalmeedkooda hadday helaan yani ka badan ay u badan yihiin. Inta heli karta inay waxbarashada iska bixiyaanne oo ayagana aanan baraninne, ehelka ku wacyi ma haystaa in qof tuur leh bulshada dhex galo, yani ayagoo ka duulayo maanta dhan markaad caruur tahay, caruuraa lasoo dagaalaysaa, tuurtaa lagaa taawanaa, tuuraa lagu dhahaa, dagaalaa galaysaa. Marka waalidku wuxuu ku khasbaya maanta dhan kala celin iyo cunugaa laga soo dili dood iyo inuu iskoolkaas oo ama goobta waxbarasho u taagnaado. Marka siyaabada labaad sababaysa waalidkii oo asagoo arrintaasoo dhan ka duulayo cunuga guriga uu ku ceshanayo, dhahayo ha joog, waxaa ii baranin. Labadaas siyaaba keenta. Waxaa soo raacata saddexaad oo ah in ayaga naftigooda ay baqaan oo bulshada ha dhexgalinaha oo yani marka saddexaas siyaabo dadka ay ku waxbarasho laayihiin. Marka intaas waxay u baahan yihiin marka in wacyigii dadka la dhiso, wacyiga waalidiinta la dhiso, ayaga wacyigooda la dhiso, oo haddana mataqaanaa aan wado urur mataqaana dadkaas wacyigooda dhisaya.
Farxiyo, waxaan rabaa yani from waxbarashadaadii dugsiga ilaa jaamacadda hadda aad maakano aad qorshaheeda ku jirto oo aad weli dhextaa bilowday, inkastoo aad ii sheegtay inay kaa hakatay. Waxaan rabaa yani inteed og tahay oo gabdhaha adi kula midka ah oo yani goobada ama tuurta la nool ah oo wax kula baranayay?
Wallaahi horta dugsiga ha ahaato, iskuulka ha ahaato, sidoo kale jaamacadda aan ku biiro ha ahaato, ma aanan ku arkin gabar aniga ilamid ah bad wiilal waan ku arkay. Marka waxaan dhihi karnaa gabdhaha macnaha aniga ilamid ah asaagayga inay macnaha ay laayihiin dad dhiirigeliyo oo waxbarashadii keeno, dhanka familka ha ahaato ama dhanka saaxiibada ha ahaatee, ee caqabadaha dhankaas ay ka haystaan amaba aysan macnaha aysan ayaga naftooda aysan isku dhiirigelin oo inay wax bartaan aysan qorshaha soo gelin.
Yuusuf, markaan ka hadlayno ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda, siiba dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba, maxaysan u dhicin inta badan in dadka adinka oo kale ah aanay aada uga dhex muuqan siyaasadda ama matalaadda, yani marka laga hadlayo hay'adda naafada qaranka iyo wax lamidka ah, oo dadka indhaha aragga ama nimcada aragga aan helin iyo dadka kale xubnaha yani jirku maakano ama lug ama gacan wax ka maqan yihiin oo kalea inta badan loo arko inay matalaadiina ay ku badan yihiin, laakiin dadkiina goobada leh xoogaa aanay maakano wax matalaada xoogaa inta badan aanay maarata ka qaybgalkooda u badnayn? Maxaa taas loo aanay karaa?
Jirtaa taas. Horta dadka mataqaanaa tuurta leh weli horta ma dhicin qof tuur leh, iska daa inuu matalaad siyaasad oo hele, ma dhicin in madax xitaa uu la kulmo, ma dhicin. Oo intaan arkay ama adiga arkaysa, waxaa la arkaysa nin indhoolaha madaxweynaha dood, yacni su-aalo weydiin fagaare, nin indhoole ku weydiiy madaxweynaha aragtay, madaxweynaha fadhi oo qabanaya dood ahayd, nin sidaasaa ka qayb galay ama gabar sidaasaa ka qayb gashay ama cuuryaan, laakiin ma dhicin qof tuurlaa madaxweynaha la fadhiistay, qof tuurlaa wasiir hebel su-aal weydiiyey, qof tuurlaa gudoomiyaha gobolka Banaadir la kulmay, ama qof tuurlaa yacni fagaaro noocaasi kasoo muuqdo, ma dhicin. Marka waa dhacda, waana jirtaa, waa wax mataqaanaa 100% ma la dhihi karo, waa yartaa xitaa ma la dhihi karo, waa 100% wax jiro. Gebigeeduba siyaasadda iyo mataqaanaa fadhiyada xitaa oo doodaha hataa kama qayb galaan dadkaas oo madaxda ay yani su-aalaha lagu weydiiya hataa kama qayb galaan. Taasna waxaa sabab u ah marka dhowr siyaabooda sabab u ah in horta ayaga aanay is aaminsaneen dadkaas ha tuurta le aanay is aaminsaneen. Oo hadda tusaale aniga kula hadlayo, yani tiimka aan wada ku sheega, dad waxaa ku jiro aanan ogoleen inay meelaha la tagay inay tagaan, aanan ogoleen oo mataqaanaa oo dhahaya aniga meeshaas ma tagi karno. Shalay tababaraa ku qorneen oo mid kamid a ururada ee noo qabteen oo dalka ka jira. Marka tababarkaasi dhalinyaro naga mid ahaa aan isku day inaan ku daro. Marka wuxuu dhahay, no, ani meeshaas ma tegi kari. Ha, marka waxaa fahmaysaa marka qofkaasi inuu bakdin iyo wacyigiisa inuu dhisneen ku jirto. Marka waxaa keenaysa marka wacyiga dadkaasi inay dhisneen, iyo waxaa kaloo keenaysa hay'adda ururka naafada qaranka inaysan dadkaasi xil gaara aysan ha tixgelin gaara ama xil gaara aysan iska saarin, oo ay dhihin har dadka tuurta la ayaga baxay anaka nooga maqan yihiin ma raadino dadka. Qofka hadduu asiga is dhigto waa la raadiyaa, oo xitaa dadka naafada ah oo jiisa dhan waa la isku raadiyey oo ayagaa isku raadiyeen. Hay'addaasi waxay u yihiin tiir u yihiin dadkaan, hay'addii kamid yihiin, tiiray u yihiin. Waxay marka inay ayagana raadiyaan oo dhaa kaaliya wacyigiina aan dhisno, kaaliya mataqaana waxaan aniga qaybsanana nala qaybsanay dhahaan. Marka tiina maysan dhicin, laakiin insha Allah hadda kadib waa dhici doontaa inaan fagaarahash kasoo booqano, aniga iyo intayla midkaan u istaagno inaan dadkaas wacyigooda aan bedelo.
Farxiya, adi ma qabtaa aragtida ah in yacni ay wax idinkaga maqan yihiin ama kan hay'adaha yani baahiyaha gaarka ah qaba ama hay'adda naafada wax lamidka ah inay wax kaga maqan yihiin, mise yani dhibta waxaad leedahay waa anaga dhexdeena oo aan midaysnayn wax lamidka ah?
Wallaahi hay'adda inta la gaarin horta aniga nafsadeena inaan wax walba ka bilowno waaye. Ugu horreyn waa in aniga aan bulshada isdhex geenaa. Qof aanan macnaha la aqoonin oo wejigiisaba la garanayn wuxuu yahay iskaba daaya iyo xanuunku qabee in wax loo qabto way adag tahay. Marka qofta markuu asiga meesha iskeeno, qofka markuu asiga meesha iskeeno oo soo muujiyo, bulshada kasoo dhex muuqdo oo soo dhiirigeliyo, saaxiibada asiga lamidka uusan ka faano oo keeno, kadib bay hay'ad wax kuu qaban kartaa.
Waa faham. Marka waxaan rabaa Yuusuf, marka laga yimaado caqabadaha hadda oo dhanka ka qaybgalka siyaasiga ah, yacni mushkiladan hadda waxaad ii sheegteen in tahay wax oo yani la dabiibi karo oo yani dhibaatadeeda aysan ahayn wax qofku uu ku qasban yahay inuu la noolaado inta noloshiisa ka dhiman. Yani hadda korna baraha bulshada waxaa soo dhigtay muuqaal aad uga warramayso in yani tuurtan ay somehow noocma caqabad ahaan adiga ahaan ay kugu hayso. Caqabadaas maxaa ka mid ah?
Horta caqabadaha aad ay u fara badiyay. Caqabadahan waxaa dareemi kara qofkii baasha ay ku taala bulshada soo dhexgala oo yacni anin waxaa ahay saxafi ahay, weriyaa ahay, inta badan saxafiyiinta waa yaqaaniin, siyaasiyiinta qaar xitaa waa u yaqaaniin, magaalada Muqdisho waa laga yaqaanaa. Marka waa dareemi kartaa nin bulshada dhexgalayo waa iska caqabado badan waa la kulmaa.
Marka haba ugu darnaatay mid amni iyo mid bulshaba waa jiraa. Marka caqabadaha la kulma.
Maalinima qaar aad la kulmi karto.
Yacni waa jirta caqabadaha. Waxaa ka mid ah xitaa mid amni haddaa kuu soo qaado tusaale, mid ka mid ah warbaahinada shaqaa u doontay. Marka xaruntii ay ku taalay warbaahintaas shaqada u doontay yaa waxay ahayd meel aad loo ilaaliya ahayd. Marka shaqadii marka anoo ka doontay, ayagaa weliba i waceen, xafiiska noogu imaaday dheheen. Markaa intaan ayay gaarin wax ka sukeeya, marka askaraa ka sukeysa. Marka askartii marka ka sukeysa, horta askartii qaybtood waa gudb. Marka qaybtood markaa gudbay, askari u dambeeyey oo yacni yaa igu dhegay. Marka weliba asagoo luuqo iga soo baxay, markaasaa bar qor dhab igu dhahay, asagoo gadaal u cararay, dad kaloo asaga la fadhina gadaal u wada carareen. Yacni si automatic ninkaa qarax oo wadaaba wuxuu hore gadaal ugu kuusaya waa qarax yaa la iska dhaadhici. Marka wuxuu dhahay, adiga see meesha kusoo gashay, yaa kusoo fasaxay, qaraxa wadata dhahay. Marka war baashaa tuur waa dhahay, wax qaraxa wata malaan. Waa u furay marka shaatigaa u furay, waa kaas aragaa dhahay. Markaasoo markii dambe oo dhahay, no raali noqo. Markii dambe dadkii aan ka socdaa marka yar iisoo direen sidaa u gudbay. Markaa soo laabteen askari markii dambe waxaa dhahay, lambarkii qoro hadda kadib, ha in case haddii meeshaan shaqaaleed aa ka mid noqotid, mar walba waa soo maraysaa, aanan askarta kale ay ku dhibaateen, lambarkii qoro, waa issoo wacina dha marka.
Farxiya, adiga markii heerka waxbarashada hoose aad ku jirtay ama dugsiga sare ama xataa heerka jaamacadda markaa soo gaaraysay, waxay sheegtay inaadan wax oo yani dadka ku harisna ay ahayn, aan walaalo ah mooye aadan saaxiibo xataa dhihi karin sida ay kula dhaqmayeen. Laakiin markii aad shaarica marayso kalaa, mis tirahdaa xoogaa yani noocama yani takoor iyo wax lamidka ah, yani ama waxun ku galaan is leedahay, yani you are different from others?
Wadada mareyso waxaa arkaysaa nin wado maraya ama gabar wado mareyso inay inta ku istaagto ee shaqada ay qaba rabto bay dartaa u baajisa si kuu fiiriso, macnaha qaabkaaga iyo saa u socotid iyo saa u taalid si Ilaahay kuu dhiga iyo iyadoo waxba ku warsan inay marmarka qaar iska kaa taabtaan aa dhici karto. Haa, maxaa macnaha meesha maxaa kugu jira? Qaarka igu yaabka badan aan arkaya waxaa waaye, cunug maa wadahay ku dhahay, markaas isku taabanaya. Maalin baa anagoo u socdo meel waxbarasho aan dhigto hadda sanadkan dhexdeeda 2003da ee ahayd. Maalin horeetana waa ka sheegay mar aa warbaahinta qarankana wareysanaysa Sucaad Cabdicasiis Daayir. Marka waxay sameysay gabadhii meel luuqaan kasoo leexday markii meesha waxbarashada kusii dhawaayay, waqtigan ay hayay waa socod boobsinayay. Markaas bay intay guriga kasoo baxday jeegay wada waxay doonaysaa umaleynaya gabar xoogo adiga waa iga yartaa, laakiin se wax badan igama yara haddii aan qiyaas. Way wadadii aan isla soo galnay, waa isla maraynaa wadadii, gabadhii oo ay cariirinaya. Marka waxaan isleeyahay wadadan cariir inkuma ahanay, macnaha dad waaweyn oo wadada qarin kara ma tihiin, gabadhi maxay kaa rabtaa? Se uu soo socotay geeskayga soo martay, macnaha difaacna iga gashay si haddii aan macnaha dhowti caqabad dhankayga ay ugu timaado ay isaga kaga difaacdo. Se u soo socotay dharbaaxshay mab igu siisay. Mabti markaa kabar helaa u jeestay, isla markii masaafo eeb sikataba ahayd. Maxaa la sikay hadha anaa i taabatay, maxaa la sikane? Qofka inuu sikado dooda la rabo aniga soo maaha. Markaasay tiri, inaad dareemayso uma maleynin. Tan igu yaabka badan saas ahayd oo waxaa aniga waxa igu yaasho qayb jirkayga kamid maahan adha, marka inaad dareemayso uma maleynin. Marka iska kay cafiyay, raali ahaa bal soo bada raali waa ahay, iga tagaan horta.
Haramka Yuusuf, hadda waxaa wadaa markaas ay sheegtay urur aad dooneysaan xoogaa inaad ku midaysaan yani dadka baahiyaha gaarka ah qaba, siiba dadkeenan caadiga ah ee sida sheegtay xoogaa tuurta ama goobada la nool. Yani ururkaas intee isleedahay xoogaa yani wuu yani dabooli karaa ama yani wuu kulmin karaa dhammaanba baahiyaha ama kana ay la nool yihiin, ama duruufaha ha noqoto ama yani riyooyinka iyo yani aadaafta ay leeyihiin, maarata shaksi ahaan iyo urur ahaanba dhalinyarada idinkoo kalaha, ururkaas intee isleedahay xoogaa yani wuu yani waa muhiim waa u yahay in yani aad asaastaan?
In bulshada wacyigooda aan dhisno oo aan ka sameyno doodo badan iyo mataqaanaa iyo wacyi badan aan ka sameyno. Ujeedkana intaas waa. Ujeedka kale aan ka leenahna ururkan waxay tahay, ay qudhooda xitaa niyad ahaan ma dhisno, wacyi ahaan ma dhisno, ma aaminsano inay bulshada soo dhexgalaan. Ayaga xataa inaan bedelno oo mataqaanaa qaar saxaafadda aan kusoo darno oo aan soo saaro weriyaal tuur leh. Hadda inta ogsoonaani weri tuurlaan keliya ka jira. Waa sababta mataqaanaa ku shaqa la ahay oo mataqaanaa waa lala yaabiya saxaafadda, waa la yaabiyin wacyiga saxaafadda xataa kuma baraarugsan nin weri inuu yani nin tuurle inuu weri noqon karo. Wacyiga saxaafadda xataa kuma baraarugsana. Inaa wacyiga saxaafadda ayagana aan bedelno, nin tuurle inuu weri noqon karo aan soo saar, si lamid ah nin dhaalo inuu weriyahay inay aqbalaan.
Waxaa kusoo gabagabeynaya horta tale waati Ilaahay, tan walaalkan waa laga marmaan.
Inaan walaalaha dhiirigelino, walaalaha anaga nala midka ah, groupka aan kusoo darno, kooxda hadda aan nahay aan mideyno. Insha Allah xalka waa iska imaan doonaaye, caafimaadna waa la heli doonaaye. Cidna cudurka lama dhalan, marka waa qadar Ilahay xaggiis ka imaaday. Marka alxamdulilah, waana ku qanacsana qadarta Rabbi. Annagona intii lamidka waa soo dhisi doonaa, waa keeni doonaa, bulshada horkeedin doonaa, waana ku dhiirigelin doonaa in ay wacyiga naga qaataan, ay isdhiirigeliyaan, naftooda dhiirigeliyaan, waxbarashada ay tagaan, meel walba oo bulshada ay wax ka qabato ayna ay tagaan.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabayno doodii Kalfadhi oo maanta Maadi Hagarti ay marti noogu ahaayeen Yuusuf Macalin Muuse iyo Farxiya Cabdulaahi Maxamed, oo labadaba ka mid ah da'yarta waxbaratay ee baahiyaha gaarka ah qaba.